Ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya alihi meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyar inayn kasoo hadalno Raxmo Yar oo cafis soo weydiisatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, soona ogaatay xaqiiqada dhabta ee taale magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaantuu xaalku ku xun yahay. Haddaba Raxmo Yar iyo dhalinyarta yareerkee ee lagu kiciyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba markan waxaa lagu kicinayaa yaa garaadadii beesha Dhulbaanto, maadaama ay garaadadu ay munaafiqnimo iyo been iyo huuhaa iyo riyo yaro maawaalaada yaa dadka ku dhaqan magaalada Laascanood been uga sheekeeyeen, Dhulbaantana garaadadii meel gaadhsiin kari waayeen. Haddaba markan yaa waxay labadii xaqdaro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood iyo garaadadu waxay ku heshiiyaanba xaqdarro, iminka xaqii baa kala kaxaynaya. Markan haddaba xaalku wuxuu ku xun yahay garaadadii beesha Dhulbahanto. Raxmo Yar waxay cafi soo weydiisanaysaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Raxmo Yar sheegtay oo ay tidhi: yaa Somaliland wax noo dhaama heli mayno. 14-kan koofiyadood ee Dhulbahante garaadada ay isku sheegayaan meel weynna gaadhsiin kari waayeen. Riyo Dhulbahantu wuxuu ku noolaa Daraawiish baa tihin 40 sano iyo hidhidhi yaa Daraawiish baa tihin oo Daraawiish baa tihin oo Ingiriis baad la dagaalantay ayuu Dhulbahanta niyadda ku dhistay iyo qalbiga. Iminka tii haddana waxa u raacday tu labaad oo ah maamul baa tihin, SSC Qaatumaa tihin, Somaliland waad ka gooday, Puntland kamid mid hidiin, gooni baad u taagantihin. Waa riyada beenta ee 2023-kii ay Dhulbahanta iyo 2024-kii ay Dhulbahanta sanadkaa maanta ay ku nool yihiin xaafad yar oo kamida magaalada Laascanood. Ya ma waxay noqonaysaa maamul? Raxmo Yar oo qusgoynaysa garaadadii beesha Dhulbaanto, Somalilandna cafis weydiisanaysa ayaan idiin hayaa. Bal bilaa caleyg muuqaalkeedaas in yar ila daawada.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.
Waaba xaafad yaroo magaalada Laascanoode, ma waxay noqonaysaa maamul? Ma waxaa maamul looga dhigi karaa Firdhiye oo la odhan karaa Firdhiyow adigu madaxweyne ka noqo? Firdhiye buuri maran buu ka gareeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Ummaddan xerooyin baa lagu ootay Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu ahaa yah nabad buu kula noolaa walaaladii, intaasoo sano nabad buu kula noolaa. Nabad uu Dhulbahanta haystay waxaa kaga ciyaaray Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Muddo 16 sano ku dhowaad ayuu ka maqnaa garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, magaalada Laascanood. Maalinkuu soo galay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay eegaysay bal waxa uu ummadiisan uula imaado, bal inuu nabadgelyada ummadiisan ay haysato walaaladii ay kula noolaayeen ya bal inuu kaga ciyaarayo iyo in kale ay xukuumaddu eegaysay. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Cali markii ay xukuumaddu soo daysay, weliba ciidamada qaranku ay soo dhoweeyeen, ee weliba loo ogolaaday ciidamadu watay inuu la soo galo magaalada Laascanood, bulshadii weli ka arkay wuxuu ku sameeyey dhalinyarta yareedee Dhulbaantay inuu halaagay. Khasaarihii ka dhashay dagaalkii magaalada Laascanood, waxaasoo dembiya dhakada waxaa looga saari doonaa dadkii ku dhintay, hooyooyinkii ku barakacay, dadkii wax ku waxyeeloobay, dadkii ku naf waayey, dadkii ku xubnahoogii ku waayey, dadkii ku curyaamay. Waxaasoo dhan dembiga dhakada waxaa looga saari doonaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland banaankaasay ka tahay. Dembiga dhakada loogama saari doono xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dembigaasoo dhan waxaa dhakada looga saari doonaa garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, waayo isagaa ummaddan kiciyey, isagaa dhalinyarta fikirkii uu aaminsanaa uu khaldanaa yaa ka dhaadhiciyey.
Ya Raxmo Yar waxay tidhi munaafiqnimada ay garaadadu ay ka dhex wadaan magaalada Laascanood annaga meelna gaadhsiin maayaan. Garaadada iyo Somaliland marka ay noqotona, annaga waxaa noo dhaamaa Somaliland. Magaaladii Laascanood waa la ogyahay xaaladda ka jirta, yaa in ay dadkii macluul ay ugu dhimanayaan, dadkii inay gaajo ugu baktiyaan, in maciishadii afar jibaar sixirkeygu sii libilaamay. Waa la ogyahay magaalada Laascanood xaaladda ka jirta, yaa in ay xaafadaha qaar ay bilaaleer yihiin, in ay garaadadu lacagtii iyo laaluushkii ay ka qaadanayeen dadkii yare ee qurba joogta keligood magaaladii Laascanood afka ay iska marayeen, in ay huwanti ku baktiyeyso jiidii hore ee dagaalka, ay huwanti la sheegay in ay dhexda ay ku xidhatay yaa dhagaxaan. Waxaasoo dhan oo dhibaata oo ka dhacaysa magaalada Laascanood, ya cadowtinimada uu Garaad Jaamac Garaad Cali u qabo Dhulbaante waa maxay? Cuqubadan uu Dhulbaanta uu ka guranaya iyo karaahidan waa maxay? Garaadada kale miyay iska qaban kari waaye Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali? Raxmeer waxaan leeyahay, waad ogeyd sidii aad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ula dhaqmaysay iyo sidii iyo hadaladii xinafta lahaa aad ku odhan jirtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse haddii aad maanta aad tidhi ha layska kii cafiyo, ummadani beri maanta way islaayeen, beri way heshiin karaan. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad isku ehela, waa dad walaalaa. Colaadi waxba ma sheegto. Boqolaal wadan oo islaayey baa jira iyo boqolaal dad oo islaayo oo haddana heshiiyey baa jira. Ya dadka inta nooli way heshiin, laakiinse ya waxaas oo dad waxaa loo hayn doonaa iyo cadowtinima oo ummadan labadan ummadood kala fogeeyey. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali, maxaad ka faa'iiday? Dagaal hooyooyin baa ubadkoogii ku waayey, dad baa ku curyaamay, dad baa ku barakacay, masaakiin baa ku baaba'day. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Caliyo, maxaad faa'iiday? Haddii adduunka lagugu xisaabin waayey, aakhira ayay xisaabi taalaa. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Caliyo, ya Dhulbaantana naf uma haysid, dadka ku dhaqan ee magaalada Laascanood ee shacabkaana naf uma haysaan. Waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo la idhahdaa. Wax SSC Khaatumo la yidhahdaa horta ma jirto. Ma magaalada Laascanood ayaa maamul noqon karta? Waa xaafad yaroo ka mida magaalada Hargeysa. Magaalada Laascanood ma maamul baa idiin noqon? SSC Khaatumaad iskala baxaysaane. Ya gobolka Sool in yar baad ka degtaan haddaad Dhulbaanta tihiin, gacanta kuma wada haysaan. Sanaag de waa la garanayaa dadka iskale, ya Habar Yoonis baa iskale, waxaa soo raacda Habar Jeclo. Dhulbaanto in yar buu ka degaa. Warsangeli halkaad ka sheeganaysaa? Cayn bay noqotay. Cayn maxaad haysaa? Cayn maxaad ku haysaa? Waxba de, waxba ma haysid. Marka Dhulbaanta riyada beenta ee ku nool yahay, 40 sano wuxuu ku noolaa Daraawiish baa tiin, saankalaa tiin, hooyigii baa tiin, ma Ingiriis. War waxaad Ingiriis macalaa aad la dagaalanteen ma jirto. Sayidkan aad wadwadataan, aad calanka iskaga buufisateen, ya miyaanu hayn dilkii koowaad ee Daraawiish fuliso? Miyaan lagu fulin ya garaadkii guud ee Dhulbaanto? Miyaan jeeda lagu dilin? Daraawiishnimadan aad ku faanaysaan Dhulbaanto waa maxay? 2023-kii baad xornimo daydayeysay, halkii dadka qaar adduunyada dagaaladii ay soxoreynayeen ayaad idinku maanta waxaad daydayeysaan xornimo. War Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Somaliland cid aan ahayn oo Dhulbahanta hayn karta horta ma jirto. Puntlandna kuma hayn karto, Soomaaliyana kuma hayn karto. Lama huraan waa caws jiilaan. Waxay garaadada iyo dadka shacabka ay socdaanba, waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbaanta iyo garaadada iyo shacabkuba waxay iskugu iman doonaan aakhirka Somaliland baa la iskugu soo biyo shuban doonaa. Been yaynaan isku sheegin, naftiina been ha u sheegina. Dhulbahanto riyar yaro oo beena oo maawaalaad ah oy garaadadu waxaa la yidhi inaad riyootaan waxaa ka horeysa inaad horta seexataan. Markaa riyooda alliyo waxaad jeceshiin ku riyooda marka aad seexataan, Dhulbahanto. Laakiinse idinkoon seexan, idinkoon adduunye warwahay, idinkoon Somaliland ka maarmi karayn, iminka intii yareed ay ciidamada qaranku ay kasoo maqnaayeen magaalada Laascanood ay Somaliland iskaga soo yaro baxday, wataa la arkayo meeshii gaajaa la isku cunaya. In garaadada saa loo jajabsado, saa loo ruugsado, in yar baa ka hadhay. Bal in 3 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale ama 5 bilood oo kale Somaliland hadday banaankaa ka yara istaagto gobolka Sool, ya tooba yaa Rabbi, iyagoo baryootamaya ayuu Dhulbaanta soo noqonaya. Dee Dhulbaanta lacag iyo laaluush dhuuna raac buu noqday. Saddexdanba Lacag buu ka qaadanaya, haddii Somaliland noqoto iyo haddii Puntland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqotoba. Dhulbaanta dhuuni raac wixii oo dhan buu u bartay. Lacagtii buu daydayaya, ummadda lacagtii buu ka xagxaganaya. Ceebtooda maaha, reerkan la yaabi mayno. Yaa waa caadadooda inay dhuuni raac noqdaan, inay laaluushka qaataan, in ay naftooda iyo dadkooga iyo maamulkoogaba waxay ka dooranayaan Dhulbaanta sanadkaa maanta lacag. Lacag hadduu helana Dhulbaanta kuma yaqaan, weji male, weji ma leh. Dhalinyartii yaryaraa ee la khalday hadday fikirkooga ay dib uga soo noqonayaanay garaadada ay leeyihiin, "Garaadow, fikirka aad naga dhaadhicisaan wuxuu ahaa fikir khaldan, ummaddan nama coleysiin kartaan, ummaddan waa ummadayadii, waa dadkayaga, waa dadaanu is dhalnay, waa dadaanu isku ehelnahay, waa dadaanu qaraabanahay, waa dadaanu xididnahay, waa dadaanu isku meel xigno, ya nama coleysiin kartaan." Garaadada ayaamaha soo socda waxaa lagu kicin doonaa magaalada Laascanood. Dadka shacabka ee ku dhaqan waxay ku kici doonaan garaadada beesha Dhulbaanto, xaalkuna wuu ku cuslaan doonaa. War muuqaalka like gareeya, share gareeya. Hadday tahay markii koowaadna soo booqataan, subscribe nagu cimaamada. 20,000-kii ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa calik, 20,000-ka ee subscribe deg deg dhaqso inoo gaadhsiiya. Waa walaalkan, waa wiilkiina yar la Cabdo oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.